Odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Cigacad ee ka tirsan degmada Quljeeda gobolka Awdal ayaa waxay maanta cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka hay-adda FAO iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyagoona sheegay dadka deegaankaasi in la duusiyey saacadaha beeraha qodaalka iyo mashaariico kale oo isla deegaankaasi loo waday. Waxayna baaqiyo kala duwan u direen maamulka hay-adda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha, iyagoona ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto cabashada ay qabaan dadka deegaankaasi.
Horta waxaan ka hadlaynaa maanta een ka cabanaynaa, waxaan nahay beesha la yidhaahdo Cali Cadde, waxaanan ka mid nahay degmada Quljeed, beelaha hoos tega ayaan ka mid nahay. Hay-adda la yidhaahdo FAO iyo cidda ka mas-uula tee saacadaha beeraha lagu qodo iyo lacagta dadka la siiyey midnaba kama hayno. Hay-adda la yidhaahdo FAO iyo cidda ka mas-uulahee wasaaradda beeraha ee ina Muumin Seed ka madaxda yahayba aad iyo aad baan uga cabanaynaa. Kuwii dhankaa naga xigayna waa la siiyey, kuwa dhanka naga xigana waa la siiyey, afarta marabac kuwa naga xigaba waa la siiyey. Annaguse kama hayno, gaar ahaan ina Muumin Seed inta uu qabtay madaxtooyada hal saacadeed kamaanaan arag. Tahay waa qodob. Ta kale waxaa weeye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxaan baaq u dirayaa in si gaara oo godob leh lanoo dhaadhaafiyey hay-adda iyo ciddii ka mas-uula ee ka madaxeey soo martaaba. Haddii aan nahay dee dad muwaadiniinahoo gobolka ka tirsan, bal waxa iyagii halka uu ku maqan yahay ummaddaa la siiyey ha lanooga soo jawaab.
Deegaanada iyada nagu xeeranna meel walba waa la siiyey oo way gaadheen deequ. Xitaa waxaa jirta qaar lagu celcesho. Annaku waxaan la bixbixinaya iyo waxaanay hay'aduhu qaybinayaan iyo saacadaha midna nama soo gaadhin. Saacadahani la sheegayana intii Axmed Muumin Seed ka horraysa iyayba na soo gaadhi jireenba. Intuu helay maanaan aragba, malahaa dad kale ugu biiriyey intayadii kaas. Dadkii kuu soo halgamayna waan ahayn, deegaanadii lagaa doortayna waan ahayn, dadkii kabuhu ka dhammaadeenna waan ahayn markii lagu dooranayay. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa hay-adaha waxaanay khuseeyaan, kuwa maxalliga iyo kuwa kale, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa aan madaxa bannaanayn intaba, in xaqa yaga lana siiyo, codsiga iyagana laga soo jawaabo. Deegaanada agtayada sida loo siinayo xaq ugu yeesheenna inaan u helo lanoo siiyo. Deegaanada hay-adaha dhulka socdee laguu sheegayay fogayn iyo leexin baa la siinaya, waa tilmaan cad bay ku socdaan. Waxaanay bixbixinayaanna gacantaa dadka laga dulaliyaa baroo waxaa la siiyaa in loola dan leeyaho gaaraa la siiyaa. Marka waxaan leenahay dadkaas sidaa waxu wada ha loo fiirsado, ha laga daba shaqeeyaan leenahay. Annaku cadaaladi ma taalo, iminkunbay geed kuradii fuushay baashu.
Sida ay odayaashu ku hadleen, aniga oo taabacaya, waxaan leeyahay kolley dee sinaan iyo cadaalad adduunkaba kama jirto Afrika oo dhan. Halkan maanta annaku cidba eedsan mayno. Kolka hay-adahani dhulka socda laga soo qaado, Axmed Muuminse deegaanaan dadka uu ka soo jeegday baan nahay ama abtirsiin ahaanba. Saakana cabashadayada u weynu waxay ka socotaa tii uu intii xilkii hayeyba aan ku qatanna. Taa cid ku caban mayno, haddee hal walba halkay ku dhasho waa ayaankeedii. Cid ku caban mayno, odhan mayno waxbaa lanaga duleeliye, isagaa naga dulleliye gacanta odhan mayne, meelo ka sokaysay wax u jiraan baan leenahay. Waxa meeshaa ku jira, walaalayaal, oo yaalla waxa aanan meelba lagaga leexsanayn baa jira oo nasiib darro ah. Sidan aan leenahay deegaana agtayada wax la siiyey yaa ha laga daayo ma lihin, ha loo beeriyo, laakiin annaka waxayguu ka maqan yaha lagu soo daro uun baynu leenahay. Axmed Muuse Seedna waxaan leenahay dee inadeer waynu ku salaamaynaa, xaaladduna dee sidii aan awalba ahayn un baynu nahay, reeruhuna dee way iska yaalliin guuryihii maanta, laakiin nasiib darrada dhacday isma garanayno.
Waxaa maqan wax badanoo dee beeraha gaari baa maqan, beeraha Quljeedka laga maamulo gaala maqan, laakiin annagu ma hayno, haddaa noogu horeysa. Waxaanu doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ama ugu macaan wax noogu baadi doono waxna soo.